Waxaa maanta magaalada Oodweyne lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur'aanka iyo dowlad cilmiyeedii ka dhacday Masjid Jaamaca magaalada Oodweyne, kaasoo ay ku tartamayeen arday wax ka barata sideed madaaris iyo maxad oo ka jira gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, madaxda ciidanka bilayska, kuwa maxkamadda, culimaaudiin, salaadiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan faahfaahin ka bixiyey Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan, Sheekh Saleebaan Faarax iyo Sheekh Cabdiraxmaan Golos.
Biidni illaahi tacaala waxaynu iska bilaaban doonaa xafladeennii lagu martisoorayey, lagu maamuusayey ardaydii ka koobnayd qoladii dowrada iyo qoladii musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah.
Majliskan waa karaamaynta iyo soo xidhidda dowra cilmiyeedkii bishan Ramadaan inoo socotay oo 15-kii bisha inoo soo bilaabantay. Ujeedada laga leeyahay dowradan ramadaaniga ah iyo musaabaqadani waxa weeye waa kor u qaaditaanka Ilaahay kitaabkiisa iyo dhiirigelinta da'yarta.
Waxaynu sanadkan degmadu ama gobolku martigeliyey 7 tuulo oo markaa degmadoodu weyne ay ku tahay 8.
Kolley waxaan ka mid ahaa lajnadii qaaday musaabaqada. Sidaa laga warbixiyey, saddex mustawa ayay ahayd: mustawaha 20-ka iyo mustawaha 15-ka iyo mustawaha shanta jis.
Geestooda waxaa iyaguna halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey culimaaudiin, macallimiin, salaadiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Qur'aanka inaynu garab istaagno oo dhiiri gelinno, hadday noqoto degaanada iyo tuulooyinka ku hareeraysan gobolka, kuwa malcaamadu ka jiraan sidii loo dhiirigelin lahaa, kuwa aanay ka jirinna sidii loo gaadhsiin lahaa.
Diinta la taageero, wixii taageerana Ilaahay bay khayr kaga helayaan. Aadmigu waxa ma bixiyo, laakiin xagga Ilaahay ayaa wax laga bixiya.
Ardayda marka yacni waxa weeye tartanka loo diyaarinayo, faa'iidadeeda iyo midhaheeda macallinkii galay wuu dareemi karaya. Waxa loo qabtee loo qabanayaana waxa weeyaan waa dhiirigelin Ilaahay kitaabkiisa in kor loo qaado.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, isduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Sheekh Rashiid Cabdilaahi, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Sheekh Cabdiraxmaan Xasan iyo taliyaha qaybta bileyska Yaasiin Faloriin oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloon u ducaynayaa ardayda ka timi degmooyinka Daadmadheedh ee ku tartamaysay tartankan diinta Islaamka korka ama Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka korka loogu qaadayay ku tartamaysay.
Markaad eegto maanta dee waxyaalo badan baa lagu tartamaa, laakiin tartankaa kala khayr badan oo kala qiimo badane, kii ugu badnaabaa Ilaahay innaga ina waafajiyo ina siiyey.
Dadka maanta uu wax u bilaabay maanta awalkoodii waxay ku jiraan jaamacadaha Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynayaa. Waxaanan leeyahay meelahaanu ka qayb gallo waxa weeyaan waa meelo maadi ah halkanu, laakiin waa meeshii laynoo abuuray inaynu Rabbi ku caabudno, Rabbigiina abuuray inaynu ku caabudno.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.